Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, wargeeska lagu magacaabo African Intelligence ee ka soo baxa waddanka Faransiiska, gaar ahaan caasimadiisa Paris, ayaa toddobaadkan waxa uu u aqoonsaday dadka ugu saameynta badan wadamada Nigeria, Kenya iyo Soomaaliya saddex dhalinyaro ah oo runtii aqoon-yahano ah, isla markaana kaalin weyn ka qaatay horumarka waddankooda. Saddexdaasi ka kala socotay Nigeria iyo Kenya iyo Soomaaliya. Dhinaca Nigeria waxaa loo aqoonsaday ninka lagu magacaabo Tolu Obamurah, oo asagu markaasi nin dhalinyaro ah oo dhinaca Abuuja ku sugan ah, isla markaana dhinaca sharciga aada wax uga bartay, haddana maxkamadaha waddankaasi runtii aada ula shaqeeya. Waxaa kaloo dhinaca Kenya loo aqoonsaday gabadhii ugu saameynta badneed waddankaasi Kenya. Waxaa loo aqoonsaday gabadha lagu magacaabo Wanjiku Thika, oo iyadu ah aqoon-yahanad runtii waxyaabo badan ka soo qabatay waddankaasi Kenya. Dhinaca Soomaaliya waxaa isagana loo aqoonsaday ninkii ugu saameynta badnaa Soomaaliya, Maxamed Cosmaan Maxamuud. Haddaba si aan xog badan uga helno arrintaasi ayaan waxaynu la xiriirnay Maxamed oo ku sugan waddanka Ingiriiska. Maxamed waxa uu ku soo baxay wargeeska lagu magacaabo African Intelligence oo sanadkiiba soo daabaca saddexda qofood ama dadka qofood ee ugu fiican uguna saameynta badan. Waxaana la soo baxay, waxaana sanadkan baaritaankii lagu sameeyey wadamada Nigeria, Kenya iyo Soomaaliya ku soo baxay saddex aqoon-yahan oo saameyn ku lahaa horumarka waddankooda. Marka Maxamed waxa uu ka mid yahay saddexdaas oo dhinaca Soomaaliya, isaga ayaa noo faahfaahin doona. Bal waxaad Maxamed ka warantaa wargeyskani qaabka uu dadka ku soo xusho.
Aad baad mahadsan tahay. Jumca mubaarak. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waa salaamaya dhammaan shaqaalaha sharafta leh telefishinka SMS iyo daawadayaasha iyo dadweynayaasha dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoy joogaan. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu mar labaad. Waa mahadsan tahay. Su-aal qiimo badan bay weydiisay. Wargeyskan The Africa Intelligence ama Africa Intelligence waxaa iska leh, waa xaruntiisa waxa weeyaan Paris, France. Waxaa iska leh company weyn oo international oo la yidhahdo Indigo. Indigo waxa weeyaan publications, waa public, waa company media ama oo leh, maxaa la yidhahdaa, media fara badan. Mediahaasuu ku jiraa. Wargeyskan wuxuu ka faaloodaa arrimaha businesska, wuxuu ka faaloodaa arrimaha dhaqaalaha, wuxuu ka faalloodaa arrimaha diblomaasiyadda. Saddexdaas arrin ayuu ka faalloodaa. Heer Africa ahna ayuu kaga hadlaa, inkastoo companigu uu leeyahay branchyo badan, laakiin qaybteeda Africa Intelligence Africa ayay xoogga saartaa. Waxayna xoogga ka saartaa qodobada saddexda aan sheegay oo dhaqaalaha, siyaasadda iyo diblomaasiyadda. Waa very wuxuu ku jiraa wargeysyada aadka loo ixtiraamo, waana subscription only. Ma ahan wargeys available u ah dadka idil ah subscription. Qaabka ay wax ku xushaan waxa weeyaan shuruudo ayay leeyihiin. Waxay wax ku xushaan, maxaa la yidhahdaa, qofka saameynta uu ku leeyahay waddankiisa xagga waxbarashada, siyaasadda, arrimaha bulshada iyo dhaqaalaha oo wada jira, siyaasadda iyo diblomaasiyadda. Dabcan saddexdaa qayboodna waxay ahayd saddex qaybood aan ka shaqaynayay muddadii u dambeysay ee 10kii sane u dambeeyay aan involved ku ahaa xagga gaar ahaan dhalinyarada. Abaalmarintan ay bixinayaan ama ay sida gaarka usoo qaadanayaanna waxa weeyaan dhalinyaraday khusaysaa, dhalinyarada saameynta ku leh wadamadooda. Sida aad sheegtayna waa meerto, waddan waliba, maxaa la yidhaahdaa, qof bay ka aqoonsadaan, maxaa la yidhahdaa, qofkaasna, maxaa la yidhahdaa, waa ay soo dejiyaan. Waxaan xusid mudan in arbaca kasta ay soo qaataan, maadaama Africa qaarad weyn ay tahay oo aan, maxaa la yidhahdaa, wargeysku uu saddex saddex dal usoo daayo, maxaa la yidhahdaa, arbaca kasta saddexda qof ee ugu saameynta badan qaaradda Africa arrimahan ka hadlay.
Kaba soo qaadoo kaleba adiga iyo ninka Nigeriyaanka iyo ninka Kenya ka socda oo ayaguna dhaqaalaha iyo horumarka arrimahaasi ka shaqeeyey, qaabkee marka sidee bay idin garteen inaad tihiin dad saameyn ku leh wadamadooda?
Maxaa la yidhaahdaa, waxaan filayaa labada qof ee kasoo baxay, maxaa la yidhahdaa, Nigeria, qofka kasoo baxay Nigeria iyo qofka kasoo baxay Kenya.
Ayaan rajaynayaa. Waa dad saameyn leh. Marka gabadha Kenya iyadana waa course xagga deegaanka iyo horumarinta iyo, maxaa la yirahdaa, arrimaha deegaanka iyo la dagaalanka waxyaabaha dhibaatada u keeni kara deegaanka iyo beeraha iyo cayayaanka iyo waxyaabahaas oo kale, iyo si guud, maxaa la yirahdaa, sida bini'aadanka iyo xayawaanku ay contact u sameeyaan. Waa garanaynaa cudurro fara badan baa xayawaanka laga qaadaa. Corona wuxuu ka yimid xayawaanku ka yimid, Ebolaha wuxuu ka yimaadaa xayawaanka. Xayawaanaadka qaar oo yaryar oo guryaha jooga xataa cudurraa ka iman karaa, shimbirahoo kale iyo sidoo kale kule. Marka adiga qof walba meel buu saameyn ku leeyahay. Aniga waxay aan kusoo baxay, saameyntayda waxay ku saabsanayd, haddaanan su-aal kale u gelin, taa waa ka jawaabtay.
Waxaan ula jeedaa waxyaabaha inta kugu qoran waxaa ka mid a macnaha inaad runtii dhinaca dhaqaalaha aad expert ku tahay, islamarkaana dhinaca madaxweynahana wax badan aad kala qabatay, islamarkaana shirkii ugu dambeeyey ee runtii looga hadlayay East African Community xataa inaad kaalin weyn ku lahayd ood ka qayb gashay, inaad advocator tahay ama doodo tahay xagga deegaanka, arrimaha deegaanka iyo arrimo kaloo badan. Soomaaliya inaad qeybkeed inaad ku biirto Great Green Wall oo saxaraha iyo Sahel intaba. Marka arrimahaasoo dhan ayaa lagu soo qaatay inaad kaalin weyn ka geysatay. Marka
Aad baad mahadsan tahay, waana farxad bay tahay, Xasan, inaad dadkayga Soomaalida aan la wadaago. Maxaa la yidhahdaye, arrimaha aa ka wada hadashay waa run. Iyagu waxay eegayaan taariikh nololeedkaagii iyo saameyntaadii bulshada. Aniga waxaan aad qayb uga ahaa, aadna uga shaqeeyey inaan bahda waxbarashada iyo dadka ka shaqeeya iyo hay'adaha ka shaqeeya developmentiga aan isdhexgeliyo, oo maxaa la yidhahdaa, tacliintu ay noqoto qolada dhaqaajinaysa dhaqaalaha, horumarka iyo deegaanka. Maxaa la yidhahdaa, dhan waliba, waayo jaamacad waliba, kaba soo qaad jaamacadda ay dhigtaan 10,000 oo arday, maxaa la yidhahdaa, waxay ka kala imanayaan ugu yaraan ilaa, maxaa la yidhahdaa, qiyaasta ugu yar haddaan qaato, waa yar tahay shan wiil oo walaalaa inay hal jaamacad wada dhigtaan. Kaba soo qaad inay 6,000 oo qoys ama ka kala yimaadeen. Marka 6,000 oo qoys bay saameyn ku yeelanayaan. Marka in, maxaa la yidhahdaa, jaamacaduhu ay noqdaan horumarka dadka wada oo lagala tashto, oo profesorada iyo ragga aqoonyahanka, halka dad, maxaa la yidhahdaa, aan ku jirin, aan aqoon u lahayn bulshada ay horumar ka shaqayn lahayn. Taa waa qayb. Waxaa kaloo aniga aan aad ugu soo baxay, aad baan waxaa uga shaqeeyaa qaaradda Africa isdhexgalkeeda. Midowga Africa waxaan kala shaqaynayay, maxaa la yidhahdaa, arrimaha deegaanka, lianno deegaanku xuduud ma leh. Wuxuu waxa weeyaan wuxuu abaartii ka dhacda, maxaa la yidhahdaa, Soomaalida waxay tahay waxa galbeed ka dhaca goontaha ka eg. Marka abaarta ka dhacda Kenya annagana wayna saameynaysaa, ta annaga naga dhacdana ilaa haddoo kale masiibadii ayaxa ka dhacday 2020-ka bishi, yani muddo sanad socotay ilaa 21-ka, ayaxa wuxuu wada saameeyey gobolkoo idil. Marka arrimaha horumarinta heer gobolna waan kusoo baxay. Qaybta kalena waxa weeye la talinta arrimaha dhaqaalaha. Maxaa la yidhahdaa, dabcan golo ayaan ka tirsanaya dhaqaale oo rag aqoon-yahana iyo gabdha aqoon-yahanaba ay ka tirsan yihiin. Shaqo wanaagsan baan ka qabanay arrimaha khaasatan strategic waddanka u ah, sida waddanka in suuqyo caalami uu galo, sida arrinta Bariga Africa oo aniga guddiga, maxaa yidhahdaa, golaha dhaqaalaha aan ku matalayay, aniga iyo yar kaloo saaxiibkaya, Doctor Kamaaludiin la yidhaahdo. Marka shaqo fiican baan ka qabanay oo negotiationkii waxaan aad uga shaqaynaynay East Africa, waxaana si dhowna ula shaqaynaynay wasiirkeenii hore ee, maxaa la yidhahdaa, diblomaasi Cabdisalaan Cumar Hadliye. Marka arrimahaasna way eegayaan. Waxay kaloo ay eegayaan in contribution uu yahay shaqooyinka kale ee la xiriira arrimaha deyn cafinta oo golaha dhaqaalaha uu qayb ka ahaa. Maxaa la yidhaha, anigana aan qaybaha environmentiga iyo agricultureka hay'adaha qaabishan ee Soomaaliya deynta ku lahaa, deyn ka cafinta sektarada beeraha aan aad uga shaqeeyey. Sektarada way kala duwanaayeen si guud. Arrimahaas iyo arrimo fara badan. Sidoo kale inaan aasaasay hay'ado arrimaha bulshada ka shaqeeya, inaan aasaasay oo ilaa, maxaa la yidhahdaa, dhowr boqol oo kun oo qof ay ka faa'iideen oo waddanka gudihiisa ah. Waddanka ina aad ugala shaqeeya arrinta in waddanka uu resource uu helo. Aad baan waxaa u qori jiray grantska, grantiyo fara badan oo Africa Development Bank uu waddanka fuliya ama World Bankiga ama, maxaa la yidhahdaa, hay'ado kale oo UN ah oo sanduuqyo maalgelin oo UN ta ama Carabta, in waddanka dhaqaale dadka Soomaaliya dhaqaale ay gaaraan aad baan ugala shaqeeyey.
Iyo meelaha ay mararka qaar culays ka timaado, dhaqaalaha ayaa loo dhiibaya, ayaa fulinaya, meelahaas oo kale in aan, maxaa la yidhahdaa, aan talo aan ka siiyo beesha caalamka iyo dowladdaba sida loo samayn karo mechanism, maadaama waddanku uu soo kobcayay, sida ugu fududay shacabka dhaqaale lagu gaarsiin karo, dowladdana lagu gaarsiin karo. Arrimahan aad baan uga shaqeynay. Arrinta Jaamacadda Qaramada Midoobey oon wakiil aan uga ahay Bariga Africa iyo Koonfurta Africa iyo mantiqada Bariga Dhexe qayb ka mid a, iyadana maadaama aan ahaa dadkii aad jaamacadda uga hirgeliyey Geeska Africa, gaar ahaan Soomaaliya, iyadana waxay usoo qaateen in aan arrimaha waxbarashada ka shaqaynteeda, peace education waxa la yidhaahdo, oo gaar ahaan heer doctoral ah, dad doctoral, dad yani PhD haysta ay soo baxaan, dad master haysta ay soo baxaan, isla mar ahaantaana mandate-ka Qaramada Midoobey iyo mandate-ka, maxaa la yidhahda, dowladda Soomaaliya kabi kara. Arrimahaasoo idil oo aan ka shaqeeyey bay aad usoo dhaweeyeen dalka gudihiisa iyo si caalami ahna, inaan aad ugu ololeynayay, maxaa la yidhahdaa, Africa inay, maxaa la yidhahdaa, ay u noqoto jaamacadaheeda iyo aqoon-yahankeeda iyo resourcekeeda inay u noqoto, gaar ahaan marka.
Waaya Maxamed, waan fahmay inta oo dhan ay sheegeen waa wax muuqda oo inaad ka shaqaynaysay, isla markaana aad nin horumarinta dhinaca waxbarashada, dhaqaalaha, laakiin wargeysku dadkan uu ku tilmaamo in ay saameyn dhinaca horumarka, dhinaca ganacsiga, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca waxbarashada, dhinaca intaba waa uu ka hadlay. Laakiin ma intaabay ku eg tahay mise dadkaasi lasoo tilmaamay marka dambe waxaa la siiyaa award ama abaalmarin baa la siiyaa miya?
Intaa aad ba umahadsan tahay. Wargeyska wuxuu isticmaalaa nidaamka ah in qofka la aqoonsado dadaalkiisa, abaalmarin gaara oo ama dahab ama lacag uu ku siinayo, maxaa la yirahdaa, ma ay jirto. Laakiin in qofka la yiraahdo sanadkan, maxaa la yirahdaa, ama tookadan waddankan ayaa qofka ama ugu dhaqdhaqaaq badnaa, waana dhalinyarada waxay eegaan, maxaa la yirahdaa, dhalinyarada, maxaa la yirahdaa, ragga cuslaada in lagaga bataa laga yaabaa, wiilasha cuslaadaan dhehe marka iyo hablaha cuslaadayba, dhalinyarta rag iyo dumarba. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan oran lahaa dadaala, gaar ahaan dhalinyarada, ahniyad jabinina. Adduunyada wayna eegeysaa, qofkii shaqo fiican qabta adduunyadu way aqoonsanaysaa. Jaa-isooyinkan oo kalena waxay kaga duwan yihiin kuwa kale, waa kuwa saameyntaada wax taabashada leh. Dadka qaar ee ku guuleysta ee haddaad dib u raacdo ay siiyaan yani aqoonsigan ama journaalka usoo qaataan, waxaa ka mid ah dad, maxaa la yirahdaa, arrimaha dhalinyaradeena Soomaaliya aad uga shaqayn karaan keliya, laakiin u baahan inay si, maxaa la yirahdaa, iyagoo abaabulan oo iskaashanaya, oo qof keligii oo meel iska socda, maxaa la yirahdaa, marka qaar way iska adag tahay in, maxaa la yirahdaa, wixii dadaalkiisa la arko, laakiin inay iskaashadaan oo ay, maxaa la ururo noqdaan oo ay iskaashatooyin noqdaan oo ay u jeestaan. Ujeeddadu waa in dadku u jeestaan horumarinta, maxaa la yirahdaa, wax ka bedelka nolosha dadweynahooda. Waxaan kaloo raacinayaa, waa ay furan tahay. Waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan in saddex afar qof oo Soomaaliya ay kusoo bixi doonto, insha Allahu tacaala, oo yani sanad kastana ay kasoo bixi doonaan iyo isbuuc kasta, insha Allah.
Waaya, marka arrintaanu ididiilo gaar ah maadaama ay ku tahay sanadda 2024-ka, si aad ugu soo baxdo sanadka kale ee 25-ka, maxaad qalbiga ku haysaa inaad waddanka aada saameyn ugu yeelato?
Insha Allahu tacaala, Xasanow, aad baad mahadsan tahay. Horta waxaan jeclaan lahaa sanadka soo xiga afar qof oo Soomaaliya inay ugula soo baxdo ama ka badanba, laakiin insha Allahu tacaala aniga xaggayga dadaalkii inaan sii labalaabo. Waxaan aad uga shaqeeyaa wax ka bedelka bulshada iyo kor sare u qaadidda garaadka wax bulshada. Sidoo kale waxaan aad uga shaqeynaa, maxaa la yirahdaa, ka shaqsiyan dowladdana aan aad ugala shaqeeya waxa weeyaan arrimahaas ayay la xiriirtaa iyo arrinta oo isbedelka cimilada iyo arrimaha deegaanka, waayo nolosheenna iyo dhaqaalaheenna ayaa ku tiirsan xoolo iyo beero iyo kalluumaysi. Waa inaan ku fara adeegnaa, maxaa la yirahdaa, meesha dalku uu ka soo gelaya dhaqaalaha. Waa sida guriga masruufka meesha uu kaa soo gelayo kale, meel bukaas meel baa ka shaqaysataa dalka. Marka in meelaha dalka uu ka nool yahay oo in, maxaa la yirahdaa, aan kasii shaqeeyo, dowladdana aan, maxaa la yirahdaa, aan kala shaqeeyo iyo maxaa la yirahdaa, iyo min madaxweyne ilaa meesha ugu hooseysa bulshada. Sidoo kale waxaa ii qorshaysan in, maxaa la yidhahdaa, aan xoojiyo dadaalada ka baxsan, maxaa la yidhahdaa, Soomaaliya, waayo qofka Soomaaliga waa qof caalami ah. Waxaan ka shaqayn karnaa arrimaha Africa, waxaan ka shaqayn karnaa arrimaha caalamka. Waa inaan saameyn diblomaasiyadeed, saameyn siyaasadeed aan ku yeelanaa caalamka. Urur kasta, ama ha noqoto Africa Union, Midowga Africa, IGAD ha noqoto, Bariga Africa ha noqdo, Jaamacadda Carabta, Qaramada Midoobay, ururada caalamka uu jiro oo idil, iyo maxaa la yidhahdaa, iyo tartamada jira iyo adduunka waa la tartamaya. Waxaan aad u danaynaya, insha Allahu tacaala, inaan Soomaaliya aan meelo fog fog aan gaarsiiyo magaca Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada iyo aqoon-yahanka kale Soomaaliyeed iyaguna inay xoogga saaraan oo aan baratan caalami aan galno, maxaa la yidhaahdaa, si, maxaa la yidhahdaa, magaca ummadda Soomaaliyeed culays kastaba ha noqostee uu kor u jiro mar walba.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kuu rajaynaynaa guul iyo barwaaqo iyo hambalyo. Mar haddii runtii wargeyska African Intelligence oo Arbaco walba soo saara dhalinyaro qaaradda Africa ah ee saameynta kule dhinaca horumarka mar walba, maadaama oo wargeeskanu soo saaro, adiguna aad ka mid noqotay, runtiina saameyntaasi ay kaa muuqato marka la eego waxyaabaha aad qabanaysid, waa kugu hambalyeynaynaa. Runtii waxaana rajaynaynaa inay yididiilo iyo dhiirigelin kuu noqoto, insha Allahu tacaala, maadaama aad tahay nin dhalinyaro ah. Runtii daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa waraysiga aan la yeeshay Doctor Maxamed Cusmaan Maxamuud oo jooga waddanka Ireland ayaan u malaynaya, haddaana qaldanayn, soo maahan, Maxamed titore?
Ingiriiska.
Ingiriiska ha, oo jooga waddanka Ingiriiska, insha Allahu tacaala. Maxamed runtii waa sida uu sheegay, waa mas-uuliyiinta sarsare ee jaamacadda Peace Universityna waa ka mid. Insha Allahu tacaala waxaan u rajeynaynaa guul. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa farsamo yaqaan Cabdiraxiin Xuseen Xasan Caylaawe Mahadamore iyo dhammaan kaameramanada iyo farsamo yaqaanada telefishinka SMS. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Doctor Maxamedow, khayr iyo guul baan kuu rajeynaya.
Mahadsantihiin.
Waxaa bulshaweynta Soomaaliyeed lala socodsiinayaa in shirkadda xawaaladda iyo lacagaha lagu magacaabo Safari Money Transfer ay kugu talagashay application cusub oo si fudud aad ugu diri kartid lacagtaada, oo ah teknolojiyadii ugu dambeysay oo aad adeegsanayso, waana UnionRemit.com. Adigoo kala soo degaya App Store-ka ama Play Store-ka, si fudud ayaad lacagaha ugu diri kartaa eheladaada iyo asxaabtaada guud ahaanba jooga dalka hooyo iyo meelo badan oo dunida ka mid ah. Markaad adeegsanayso adeegan cusub ee UnionRemit.com, waxuu kuu fududeynayaa lacag dirista, islamarkaana dadka adeegsada shirkadda Safari iyo applicationka UnionRemit.com wax badan ayay ka raqiisan tahay shirkadaha kale ee lacagaha lagu diro. Ee hamoogaan, adigoo lacag diraya ayay lacag kuu dhigmaysaa. Hamoogaan inaad la xiriirto maamulka sare iyo shirkadda Safari Money Transfer iyo applicationka UnionRemit.com adoo adeegsanaya.